Madaxda waddamada Turkiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka wada hadleen xadgudubkii Yuhuudda ay ku samaysay midnimada dalka iyo dhibaatooyinka ka jira dalka Yemen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa wada hadallo teleefoonka ku yeeshay, iyagoo ka wada hadlay xaaladda bini'aadinimo ee Gaza iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo Yemen, sida ay bahaysay wakaaladda wararka Turkiga Anadol. Labada hogaamiye ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan horumarka gobolka iyo kan caalamka, iyadoo madaxweyne Erdogan uu markale xaqiijiyey taageerada Turkiga madax bannaanida, midnimada dadeed iyo dhuleed ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Sidoo kale Erdogan waxa uu muujiyey diyaargarowga Ankara ee ka qayb qaadashada dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida ka hirgasha labadaasi dal, sida ay qortay wakaaladda wararka Turkiga Anadol. Inta uu socday wadahadalka, Erdogan waxa uu adkeeyey baahida degdega ah ee loo qabo in lasoo afjaro waxa uu ku tilmaamay musiibo bini'aadinimo oo ka taagan marinka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in si dhaqsi ah loo bilaabo dadaalada dibudhiska. Wadahadalkan ayaa imaanaya xilli uu soo hagaagayay xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta kadib sannado ay jireen khilaafaadyo. Labada dal ayaa dhowaan kordhiyey wada shaqaynta diblomaasiyadeed iyo iskaashiga arrimaha gobolka. Turkiga ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo cambaariyey aqoonsi beenaadka Yuhuudda ay siisay Somaliland, walow Imaaraadka Carabta aysan weli si cad u caddayn mowqifkooda ku aadan inay cambaareeyeen go'aanka Yuhuudda ee ku kala qaybinayso midnimada Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.